Layrarka cadceedda ku shaqeeya ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa intooda badan damay, waxaanan jirin dib u dayactir lagu sameeyey in muddo ah oo ay dansanaayeen. Qaybo badan oo ka mid ah waddooyinka muhiimka ee caasimadda ayaa habeenkii ah kuwo mugdi ah, waxaana ka mid ah waddooyinkaasi oo laga xusi karaa waddada ka baxda madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin ilaa laga gaaro isgoyska Tarabuunka. Waxaa kaloo ka mid ah waddada dheer ee Soddonka iyo waddooyin kale oo muhiim ah. Layrarkan qaarkood ayaa waxaa la sheegay inay cilidoobeen, halka kuwo kalena la tilmaamay in bateriga lagala baxay. Haddaba maxay tahay sababta aan dib u dayactir loogu sameynin nalalkaas oo muhiim u ahaan lahaa bilicda caasimadda iyo amnigaba? Dowladda Norway ayaa markii ugu horreysay dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, soo gaarsiisay layrarka cadceedda ku shaqeeya, waxaana ay ka hirgelisay waddooyinka qaar ee muhiimka ah sida Maka Almukarama, Dabka iyo kuwo kale. Intaasi kadibna waxaa sistamkan oo loo yaqaano solar system sii ballaarisay dowladda Turkiga, taas oo inta badan gaarsiisay laamiyada caasimadda ah, balse ma jirin hirgelintaasi kadib wax dib u dayactir ku sameeyey ama dib u egay inay shaqaynayaan iyo inaysan shaqaynaynba. Dadka qaar ayaa arrintan ku dhaliilaya maamulka gobolka Banaadir oo muhiimad gaara aan siinin sidii ay ku shaqayn lahaayeen leyrarkani cadceedda ku shaqeeya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu lacago fara badan ku bixiyey sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa nalalkaasi hallaabay, hase ahaatee ma jirto cid u dhaqaaqday, waxaana la sheegay in lacagtaasi la masuq maasuqay islamarkaana aysan jirin wax lagu sameeyey. Layrarkan cadceedda ku shaqeeya ayaa qayb ka qaata quruxda iyo bilicda caasimadda xilliyada habeenkii ah, waxaana sidoo kale ay qayb ka tahay amniga caasimadda oo muddooyinkii dambe dowladdu ay ku bixinaysay dadaal aada u fara badan sidii loo sugi lahaa. Hase ahaatee haddii ay dansan tahay waxa ay dhibaato ku noqon doontaa amniga caasimadda.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.